War-saxaafadeed. Kulan ay maanta isugu yimaadeen madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey sameynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarreysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada, laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kiilowaadka wax laga beddelo. Iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro, ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kiilowaad 0.10 senti ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022-ka ee hadda socota. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel imaan doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaa soo saaray war-saxaafadeedkan saddexda shirkadood ee magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ka bixiya adeega korontada ee kala ah Beco, Muqdisho Power iyo Blue Sky. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.